Xagga dambe iska geli.
Walaaladii aan rabaa inaan u faa'iideeyo qaabka waxaa weeyaan in yar buu soo qaada, iyada dhan inuu isku xareeya maa qofka iyuunu dhiman. Baashu way kulushahay, xoogaa waa la yara qaraacayaa. Jab yar marka la yara qaraaco oo la burburiyo ayaa waxaa la sameynayaa biyaha ama kuleelka yara biyaha ayaa la rabaa inay meesha ay gasho. Gabadhii hore Waxay tiri waa laga engejiyaayo, waxaa weeyaan toombaa laga miira.
Gudaha gasho.
Waxaaba sheegaysay may biyaha la rabaa acidkaas inay waxyaabo badan inay dishaa la rabaa, ma garatay? Waxyaabo badan baa la rabaa in ay eri karto.
Marka waa siday gabadha kuu sheegaysay hadda Gabadha imika degtay waxay tiri suuf baa lagu isticmaalaa, saasaa loo marmariyaa meesha oo dhan, sidii qof la leeyahay oo kale Sidii qof la leeyahay oo kale.
Suuf maaha. Waxaa lasoo qaadaa Alaab qurbaha markii dadka dadkan Afrika markay joogaan suuf ha isticmaalaan, laakiin dadka anugu ee wadamada jooga waxay isticmaalaan alaab yaroo sida biisaha oo kale, maaragtay, maqaska oo kale ayaa inta la yaro iyada maaragtay la googooyo, la dhuudhuubo ayaa in yar layska yara geliyaa, ma garatay?
Ha, iyada dhan baa sida la geliyaa.
Dabadeedna Biyaha ka soo baxaya iyadoo dhan maaha, waa la jarjaraa, waa la jarjaraa, ma garatay? Waa la googooyo, waa la yaryareeyaa, yaryarka iyagoo biyeysan baa la isku waxeeyaa, ma garatay?
Markaasaa naagta loo tagaa. Marka miya Imse saacadood ka bacdi baa naagta loo tagaa marka?
Marka biyaha meesha taabanaya. Maya, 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 saacado maaha, saacado maaha. Waxa qofku wuxuu isticmaalayaa, walaal, 7 days ayuu isticmaalayaa bahashaas. 7 days buu isticmaalayaa. 7 days kuu isticmaalayana shaqadiisu wuu gudan karaa, ma garata? Ee dame ninkan dameer la rartay oo iska shaqaysanaya maaha, iyadoo ku jirta inuu shaqaysta maaha. 7 days buu wadayaa dawadan. Waxan waa dawo.
Aa, waad noo faa'iidaysay walaal, waad noo faa'iidaysay.
Ma garatay?
Inaad waad mahadsan tahay, fikradaadaad noo faa'iidaysay. Wiilasha inay saasoo kale dadka u faa'iideeyaan baa muhiima.
Waxaan dhihi lahaa waxaan dhihi lahaa Walaaladeen
Wiilashu inay saasoo kale dadka uga faa'iideeyaan baa muhiima.
Walaaladeenna ha ka faa'iidaystaan.
Saaxiibkaa hadduu soo galay, haddii qof kale ku soo dhacday, dadku inay sii sheeg sheegaan iminka weeyaan. Waxaan sii faafiya waa idiin sheegayaa.
Haa, teeda kale ta boqoraday waxaan maaha sheekh sheekha horti waa wax jira
Ilaa iyo
Boqoradda boqoradda Boqoradda, hal baan rabaa inaan kugu darsado.
waa kan inankani garanayo.
Haye, ku soco.
Hal baan rabaa inaan kugu darsado, walaashay macaan. Waxyaabaha uu ii sheegay wax markuu ii sheegay arrintaas, wuxuu igu yiri mi horta gabadheedana waxaan u geyn jiray dhakhtar, infectionkaasa lagu soo waxay jiray, iyadana waan ku dayay dhakhtarkayga, maaragtay, ii sheegan la tashtay, sanjibiil iyo baashaasuu siiyey, iyadana waa la iska geliyey. Marka waxaa weeye iyadana Premier League bay isku bedeshay ciyaartii. Meesha waxay soo baxday guriga mar walba qayli iyo aftaag iyo waxyaabo badan baa ka socday mogtahay.
Laba qof oo caafimaad qaba isku noqdeen marka. Laba qof oo caafimaad qaba isku noqdeen.
Waa laba qof oo caafimaad qaba, haa, marka waa saa weeyaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa dadkayga inay ka faa'iidaystaan dhulkooda wax ka soo baxa, inay ka faa'iidaystaan baan rajaynayaa.
Maasha Allah.
Championka iyo Premier League inay qaadaan baan rajaynayaa. Guul iyo gobonimo.
Dee walaa waxa laga faa'iidaysanaya daaha ka qaadma basasha mise waa wax kalaad noo haysaa?
Waa basasha buu ku yidhi, waa basasha, fahan.
Maya, gabadha.
Walaal, waa sanjibiisha, sanjibiisha.
Sinjibiil ah, bismillah.
Basasha iyo sanjibiisha weeyaan.
Dhiyow, su-aalaan ku weydiinayaa, sug, Sooley, boqoradda Sooley, walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu miyaad isticmaashay?
Soo dhawow, dumar bila.
Miyaad isticmaashay adi marka ugu horeysa?
Saaxiibkii baa isticmaalay, walaal.
Saaxiibka baa isticmaalay buu ku weydiinayay.
Maya, saaxiibkii baa isticmaalay.
Okay, annaka hadda waxaan
Anuu arday baana, saaxiibkii baa isticmaalay walaal, anuu xaas male.
Adigana ma tijaabin lahayd marka mustaqbalka?
Annagu qof isagu tijaabiyey baan u baahannahay, oo isagu sidii inamadii hore imika, sidii inankii Maxamed oo kale tijaabiyey oo result ka dareemay, oo inamo badan oo tijaabiyey baa jirta. Adigu haddaan tijaabin oo saaxiibkaa tijaabiyey, waa wax uu qof kale arkay.
Boqoradda Sooley.
Marka in adeer waad mahadsan tahay fikradaada sida aan kugu tixgelinayno, hoosna noo fadhiisan.
Adiga marka inaad tijaabiso weydii bal inaa mustaqbalka markaa guursatid.
Ya adigu ma isleedahay marka aad guursatid inaad tijaabisid?
Maya. Maya, maya. Maya.
Okay.
Bes haddaba way hoos noo
Maya, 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 una aniga kaara socda ah, samaanay, anaa kaara socda ah.
Haye, haye.
Anaa
Haye, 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 iska jir.
Ah, waa runta, iska jir, Iska jir.
Hoosta ka jir.
Basal uma baahni camal waaya.
Iska jir.
Oo kaalay boqoradda Sooley, Faarax luga baasta khaati bilaa ka taaganay, ma Faarax futo basal baa noo imaaday.
Ha, anigu basal uma baahni. Saaxiib, ku soco, adiga arkaya xaalkii uu isbedelay walaalo, xaalkii uu isbedelay sidii hore aad moodaysayna.
Nimanka hala daaweeye, maxaa ka rabtaa? Daawa loo helo nimankee.
Ha.
Nimankaas sakaraadka
Sidii hore ee aad xaalka ku ogeydna maaha. Haddaad Faarax Biriqow iyo biriq iyo filinkaa haddaad isku ogeydeen.
Nimankaa laga wada sheegtay oo sakaraadka
Saaxiib, xabad basalaa futada la gashanooyaa baa maanta dhan uu niikinooyaa ninkani. Maxaa kugu dhacay?
Ha, waa laga wada sheegtay nimanka, waa laga wada cabaaday.
Talabaad ninkan waa nin xanuun haayo, inaan isfahanaa fiican. Nin xanuun haayo, dabada xanuun hadduu kaa haayo oo dabadu ay siglan bixinayso, u shaqaynayaa ninkan, waa kulushahay meesha bisbaas.
Sida kaleeto dumarka laftarkoodu tii xaas leh dee ninkeeda ha u faa'iideyso, xabad basal un dabada juqa ka siiso.
Ma yeelahay, ma isagaa yeelahay, meeshaan soo madax adag yahay.
Maya, waa yeelaya, waa
Ma
Isagaa yeelahay.
yeelayaa baa, waa yeelaya.
Maxay tabin walaalo? Maxay
Wallahi nimanka Soomaali niman muuqda madax adag waaye oo waxba yacni maaniga dabadana wax iga gelisa keento kuleeyahay maqaniisnima.
Dee kii diida ha iska tago, kii
Aa ii keento kuleeyahay.
Ee maya Hadda walaalow, maxaa dhacay he?
diida ha iska tago.
Aniga waxaan u baahanay nin aan dhayda nayd baad leedahayba.
Hama ma ogolo, ma ogolo.
Halkaas u shaqaynayo halkaas u shaqaynaya u baahanahay.
Aad u madax adag yihiin nimanka Soomaalida zaa'id.
Haddii kale iska socda, albaabku waa furan yahay, maxaa buuqba keenay?
Aad u madax adag yihiin.
Haa.
Maa dabadeeda u dhawaamaysid, iga tago kuleeyahay.
Yaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dee walaal samaane, waa wax adiga lagaa arkay, annagu futada xabad dhan baan kaga xaraynayna.
Walaalo, waad jilicsan tahay de, waad jilicsan tahay, ninkuma shaqaynaya markaa.
Annagu xabad dhan baan ku gelinaynaa jab baad ka sheekeynaysa.
Maya, ha shaqey, laakiin nimanka Soomaalida idinkana waa ogtihiin inay niman madax adag yihiin oo xitaa
Maya, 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 anigu wax
Maya.
basal iska daaya,
Maya.
madax adag ma hayno saaxiib.
wax kale xitaa waxyaalaha qaar xitaa inay yeelayn xitaa oo daawada maxaa la fitamiinada fitamiinadina qaata xitaa inayna yeelayn oo fitamiin maxsee
Maya, maya. Warkaaga war nin ku daraya ha iska soco.
Maya, maya, warkaaga in war la dul saaraba maaha meesha, ma inaha warkaaga ka shaqeeyo weeyaan.
yeela leeyihiin.
Inaad ir adigu maxaa kugu dhacay? Waad jilicsan tahay be. Maxay waxaan
Wallahi ma jirto nimanka Soomaalida.
Samaan samaaney.
Waa niman madax adag.
Adigu adaaba basasha futada lagaa gelinaya haddad indhahan kusii socoto.
Haa, haa.
Ani dumar ahay, managa u baahan hadda wax daba la gelin waa nimankee.
Dee maya. Soo dee ninkii adigii baababa jilicna la soo hoos galaye.
Ee, nimanka Soomaalida ma ogolo, idinkana waa ogtihiin inay niman niman madax adag yihiin.
Dee waa inaad sanka kaga toshaa, waa inaad sanka kaga toshaa.
Way madax adag yihiin nimanka Soomaalida.
Doctor goormuu yimi?
Waxaas wax ka fududayba diidayaan soo hadda commentiga fiiri, commentiga fiiri, waxa ka dhacaya qaniis
Samaanay
Maya, commentiga iyo waxaan iska dhaaf.
qaniisnima meesha laga bilaabo waxba la sheegaya.
Samaan.
Samaanay, samaan, hadda magac cusub baa soo baxay. Baastaa soo baxday, basal.
Haye.
Faarax futa basal saasuu la socda.
Wallahi magacaas waa lala helo wallahi.
Haa, adigu maxaad ka leedahay inaad ra'yigaaga bal ku soco.
Aniga horta arrintan aniga horta weli maba dhegeystan, idinkaa idinka maqlay, laakiin aniga waxaan maqlay.
Maya. Maya.
Dadka soo qabo.
Maya.
Boqoraday soo qabo.
Maya, meel wal oo qof wal oo saliimi waa arkay
Boqoraday soo qabada inamada soo qabo.
Maya, ma wiilasha ka faa'iida inaad wiilasha wiilasha.
Laakiin fiiri Maxaa la boqorada waxaa rabnaa nin tijaabiyaa rabnaa no annaga.
Annaga dee niman badan baa tijaabiyey ilaa maanta anagu 400 oo nin baanu soo qabnay.
Oo ka sheekeynaya.
Waa ilaa galabta inama bad inan Maxamed leedhaa noo kala dhigdhigo soo qabto.
Ah, laakiin ha ka yeelina. Boqorada soolay, ha ka yeelina. Maxaa la yidhaahdaa inaad ha ka yeelina, maxaa la dhahaa?
Ninka markuu soo galo, markuu ra'yigiisa ka dhiibto, adiga ma tijaabista dheh, weydii.
Ha ka yeelina.
Maya, waa khasab in iyagaa tijaabi.
Hadduu maya ku dhaho, mustaqbalka inaad tijaabiso ma laga yaabaa dheh.
Anagu nin aan tijaabin walaala meeshan maba soo qabanayno anagu qofkiina soo qabsada waa inuu qof basasha tijaabiyey uu yahay. Maxaa dhacay?
Haa, hadda ma tijaabina, mustaqbalka ma tijaabin doontaa?
Ku socda. Samaanay muud yar gal walaala, muud yar gal, khayr hele.
Haye.
Maxaa jira barnaamijka meesha noo saaran? Waa aragtaan ciyaar miyaa meesha?
Ku soco. Mukhtaarow, Mukhtaarow, ku soco, basasha futada la iska gelinayo ee ragga laga gelinayo, ku soco.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam inaade.
Salaam.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
Salaam badanayda dee, meesha masaajid maaha, ku soco.
Seetiin.
Waa maxay salaamtan maanta dhan? Asalaamu calaykum taad nagu wadaa, maxay tahay meesha?
Eh.
Maxaa jira?
Walaa basasha futada la iska gelinayo ku soco, weli basal futada ma iska gelisay?
Wuu istabaalaya. Asalaamu calaykum taada aragti fara badan waa khatar. Ku soco inaad ka gagaban.
Ya, maxaa tahay?
Ku soco, ku soco, Faarax futa basal ku soco.
Waar basal futada ma iska gelisay?
Xagee?
May.
Maxaad ka hadlaysaa, ii sheeg.
In adeero, soo dhawow horta, soo dhawow. Xaggaad joogtaa?
Waan dhowahay, waan dhowahay, maasha Allah, Jigjigaan joogaa.
Aa, waa reer Jigjiga ninkan. Waa Jigjiga, dad khatar waa. Way naga horeeyaan reer Jigjiga. In adeerow, maadaama Jigjiga joogto, xaasla ma tahay
Weydiihe.
Waa xagee?
horta?
Waa xagee? Waa xagee? Waa xagee? Waa may weli.
Weli maad guursan? Waa wiil yar.
Ba waa wiil yar.
Aa, waa wiil yar.
Haa.
Shiikha ma soo dhageysatay in adeer naga dambeeya? Anigu shiikh daw ma arkay ninkaa dee caadiga ma soo dhageysatay?
Mas-uulka ninkaa mas-uulka Ilaahay inoo soo diray.
Haa. Haa, waa malagaas, waa malage.
Haa.
Ma dhageysatay ninka?
Kee weeyaan?
Sheekh Badbaada.
Waa kan.
Ma dhageysatay?
Yah. Sheekhayo.
Ee ninkan waa war badan yahayba, waa war badan yahay hadalka
Nimanka nagaa kala carara.
Ninkaan maxay tahay ismaaweeline wadhayahow, arrin soo baxday Faarax, maxaa la dhahaa, futo basal baa soo baxday, ka shaqeeya arrintaas.
saddex.
Boqorada ina adeer inankan naga deji maba topigan ma haystee.
Ha, inankan waad aragtaa in adeer waa nin ismaaweelinayaan arkaa anigu.
Deji inankan wuu xaraabaysanayaa, nin kale inoo soo qabo.
Cusub ma
Toobiga lamaba socdo asage. Maxaa meesha lagu hayo?
May may wuu isyeelyeelaya, wuu isyeelyeelaya.
Waan arkaa, waan arkaa.
Waan arkaa, waan arkaa, waan arkaa sheekhaasa.
Shiikhan ma soo dhegaysatay markaa, ma soo dhegaysatay?
May.
Markaa de waxa weeyaan, maadaama aanad soo dhegaysan, su-aal ma ku weydiin karnaa?
Haa.
Sideed u aragtaa qofka bini'aadanka ah? Ninkaas wuxuu yidhi ninkii naagtu markay isku tagayaan ama ay xaajo gudanayaan ama ay raaxaysanayaan, saad u fahmaysid markasta, wuxuu dhahay in basal dabada la iska geliyo weeyaan oo uu dareenkiisu xoog u kacaayo, ninnimadiisuna ay sii badanayso. Saad u aragtaa?
Inuu hee?
Wagar.
Hadalka waxaad jeceshahay in sidii khudbad lagugu soo celceliya.
Oo maqan